Waxaa lagu tala jiraa in dhammaan dadku inuu shaqeeyo aan loo baahanin oo ay noqdaan wixii shaqaynaya qalabka korontada, in haddana halkaasi laga abuuro in dhammaan waxyaabaha shaqaynaya ay noqdaan waxyaabo ayagu aan dad ahayn oo mashiimo kale ah. Dowladaha Maraykanka, Shiinaha, Jabaan, Ruushka iyo EU ayaa mid walba huba ku bixinaya trillions lacagah in ay ka guul gaaraan mashruucan ah sancada cusub ee adduunka la doonayo in lagu hago. Waxaana jira in dowlad walbaahi ku dadaalayso inay noqoto midda ugu horeysa ee soo bandhigta qalabkan dhalinaya dhaqaalaha iyo difaaca si uu u kasbado suuqyada beeca ama ganacsiga adduunka. Waxaan ku xasuusinayaa in erayada climate change, green economic and zero emission ay dhammaantood isku macno yihiin wakhtigan hadda ah marka laga hadlayo climate change-ga maadada la yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay halkan u joogaa xarunta TV-ga Ogaal inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago barnaamijyo tixana ah oo ka baxaya telefishinka Ogaal, qaybtii saddexaad oo ah aan maanta kaga hadli doono isbeddelka cimilada iyo sancada. Khaasatan waxaan hadda ku bilaabi doonaa isbeddelka cimilada, anigoo ah Axmed Maxamed oo loo yaqaano Axmed Wiish, ahna afyeenka Hirshabelle UK. Sida aan wada ogsoonnahay, adduunyada dhowrkii qarni ama macnaha dhowrkii sanaba waxaa ka dhaca isbedello taariikhiya oo la xiriira badanaa dhinaca dhaqaalaha, sancada iyo wixii la mid ah. Weliba wakhtiyadan ay sancadu ay meel sare gaartay, wakhtiyada ay isbedeladu dhacayaan way kooban tahay, sababtoo ah dowladda ama waddanka soo saara sanco cusub isla markiiba waa laga daba imaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu bedelo sancadaasi oo helo sanco kale oo uu suuqyada keeno oo ku qabsado. Haddaba waxaan halkan kaga hadlayay oo doonaya oon maaragtay aad u faahfaahinaya isbeddelka cimilada oo aan kusoo gaabiyey waxa loo yaqaano SM, taasoo maaragtay run ahaantii ay muhiim igu noqotay marka aan fiirsaday dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirar badan oo quseeya climate change ama isbeddelka cimilada, laakiin ay ii muuqatay inaanay ahayn dowladda Soomaaliya mid fahamtay macnaha dhabta ah ee laga hadlayo climate change ama isbeddelka cimilada. Sida aan wada ogsoonnahay, dunida waxaa ka dhaca isbeddello dhaqaale, kuwa juquraafiyadeed, isbeddello awoodeed, sida kacaankii dhulgoosadka, kacaankii hantigoosadka, kacaankii warshadaha iyo ugu dambayntii oo hadda aan joogno kacaanka internetka, oo adduunyadu ay tahay mid ku shaqaysa ama looga adeegto ganacsiga ugu weyn internetka. Isbedeladaas ayaa salka ku haya kala guuro iyo hayaan ay fulinayaan hogaamo isbedeldoon ah oo adeegsanaya xoog ay ku qaabbedelaan dunida. Haddaba waxaa iminka ay dowladaha waaweyni bilaabeen kacaanka qarniga soo socda ee dhinacyada dhaqaalaha, hubka, difaaca iyo kamaranka ku-xirnaanta awoodda bani aadamka. Quwadaha waaweyn say u gaaraan berrinka ay hayaanka u yihiin waxay xoog saareen laba mashruuc oo kale ah isbeddelka cimilada, oo badanaa aan ahayn waxa laga hadlayo cimilada caadiga ee roobabka iyo isbeddelka qoraxda iyo daadadka iyo wixii lamida, laakiin ah waxa laga hadlayo inta badan sanco qusaysa mishiino dhaqaale iyo difaac, oonu bixiyey anigu dhaqaalaha fiyow. Midda labaadna oo ayaduna hayaanka loo yahay oo dowladaha waaweyni ay xoogga saareen waa midda ay iyagu u yaqaanaan AI, artificial intelligence, aniguna aanun u maaragtay u baxshay magaca la yidhaahdo humaagta nool. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti iyo dhaqaalo badan ku bixisay waxa loogu yeero isbeddelka cimilada ama SM, laakiin waxaad daahsaarnayn inaysan dowladdu fahmin ujeeddada maadadan oo leh macno dhaqaale iyo ujeeddooyin qarsoon. Dowladda Soomaaliya ayaa ciwaanka masaladan oo ah climate change ama isbeddelka cimilada u fahamtay barashada bey'ada ee dugsiyada hoose, kana hadasha daadka, Kulaylka, roob li'ida iyo geedbeeridda iyo wixii la mid ah, oo aan ahayn waxa dhabta ah ee dunidu ay kaga hadasho maadadan ee ah maadooyin sanco iyo dhaqaale la doonayo in qarniga soo socda adduunyada uu wajaho. Wakhtigan howlaha dunida ka socda ee lagu yeero cisim ama climate change waa tartan ama baratan dhaqaale iyo sanco oo la doonaya in qarniga soo socda lagu hago dunida, ahna hanaan ay dejiyeen dowladaha waaweyn in lagu dhaqmo marka la gaaro 2030-ka, taasoo ay doonayaan inay u bixiyaan mishiinada ku shaqeeya baasiinka iyo batrolka in ay yihiin kuwo ayagu aan dunida u wanaagsanayn, si ay ugu gadmaan mishiinada cusub ee ama baabuurta electricada ah ama maaragtay mishiinada kale ee ayagu ay u bixiyeen inay dhibaato iyo naqas iyo mushkilad aysan dunida aysan u lahayn. Inta aanaan u gudbin tusaalooyinka dhaqaale iyo waxa la gudboon dowladda Soomaaliya, waxaan ku xasuusinayaa in erayada climate change, green economic and zero emission ay dhammaantood isku macno yihiin wakhtigan hadda ah marka laga hadlayo climate change-ga maadada la yidhaahdo. Dowladaha Maraykanka, Shiinaha, Jabaan, Ruushka iyo EU ayaa mid walba huba ku bixinaya trillions lacag ah in ay ka guul gaaraan mashruucan ah sancada cusub ee adduunka la doonayo in lagu hago. Waxaana jira in dowlad walbaahi ku dadaalayso inay noqoto midda ugu horeysa ee soo bandhigta qalabkan dhalinaya dhaqaalaha iyo difaaca si uu u kasbado suuqyada beeca ama ganacsiga adduunka. Tusaale, qarashka waddanka Ingiriiska ee ilaa hadda baxay si loo gaaro sancadan waxaa ka mid ah 500 oo milyan oo pound oo la siiyey Jaguar Land Rover si ay u samayso warshadaha bateriga baabuurta oo koronto ah, iyo sidoo kale 500 oo milyan oo pound oo la siiyey Tata, oo iyaduna ah shirkad kale oo degan Waleska, oo loogu talagalay ka qayb qaadashada samaynta qalabkan cusub. Dowladda Ingiriiska ayaa doonaysa in la dhiso 300,000 oo ah meelaha baabuurta baterigooda laga buuxiyo oo ah kuwa koronto ah, charge points. Sanadku markuu yahay 2030 waa inay diyaar yihiin dhammaan agabka aan kor ku soo sheegay iyo meelaha laga buuxiyo bateriyaasha korontada ah ee dhammaan wadamada aan kor ku soo xusay. Waxaa kaloo balaayiin lagu maalgeliyey shirkadaha BMW iyo shirkado samayn jiray motorada baabuurta oo dhammaantood loogu talagalay dhammaynta ama dhammaystirka macluumaadka la doonayo in la isticmaalo qarniga soo socda ee dhinacyada dhaqaalaha, difaaca iyo ka maarmidda awoodda bini aadamka. Micnaha waxaa lagu tala jiraa in dhammaan dadku inuu shaqeeyo aan loo baahanin oo ay noqdaan wixii shaqaynaya qalabka korontada, in haddana halkaasi laga abuuro in dhammaan waxyaabaha shaqaynaya ay noqdaan waxyaabo ayagu aan dad ahayn oo mashiimo kale ah. Adduunka oo sidan u baratamaya ama ku tartamaya teknolojiyadaas iyo soo saaritaanka qalabkan cusub ee adduunyada lagu hogaaminayo ayaa dowladda Soomaaliya aanay fahmin ujeeddada laga leeyahay, waxaana loogu yeero isbeddelka cimilada oo ah abuuridda hanaan cusub ee dhaqaale iyo difaac si loola tartamo loogana faa'iidaysto wajahaadda cusub ee dhaqaalaha. Waxaa dowladda Soomaaliya la gudboon arrimahan: Kow, dhab u fahmidda isticmaalka ereygan isbeddelka cimilada oo leh macnayaal badan sida mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo kuwo kaloo badan. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah u howlgalka doorka ugu aadan isbeddelka dunida ka socda, oo inay dowladdu la socoto isbeddeladan ayna qabato hawsha uga aadan ee dowladnimo ee waddankanu xaq u leeyahay si ula socdo teknolojiyada cusub ee imaan doonta ee dhaqaalaha iyo difaaca iyo meel walba gelaysa. Saddex, xiriir toos ah in lala yeesho mid ka mid ah wadamada tartamaya oo ayagu aaladan cusub soo saaraya climate change-ga oo ah in.
In la helo baabuur electriga, diyaarado electriga, cagafcagafyo electriga iyo qalab kasta oo socda inuu noqdo mid electriga iyo macluumaadkii la xiriiray sida meelaha laga charge garaynayo qalabkan. Afar, xaqiijinta helitaanka dayactirka gaadiidka iyo qalabka kale ee wadanka yaal ee ka soo jeeda wadamada u socda inay ka baxaan qalabkan. Sidaa ogtihiin, dalkeenna waxaa yaalla baabuur fara badan oo dibadda ka yimid, waxaa yaalla mashiinno kale, waxaana suurtagala marka la gaaro 2030-ka inaanay dowladahani mar dambe aanay soo saarin dayactirka qalabkaas. Haddaba wakhtigan hadda la joogo, dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay kasii shaqayso qaabkii aysan u go'i lahayn gaadiidkaas iyo qalabka kale iyo mashiinada waddanka yaalla, oo ay xaqiijito helitaanka dayactirkooda. Sinta badan aan malaynayo inay waddanka Jabaan iyo Italy ay ka soo jeedaan. Sidoo kale waxaa muhiima dhalinta koronto awood leh oo ku baahsan waddanka. Sidaa og tahay, mar haddii la gelayo oo loo socdo waxa shaqaynaya inay koronto yihiin, waddan walbaahiba wuxuu doonayaa in korontadu ay noqoto koronto safe ah oo power leh oo u qaybsanta qalabka adduunyada imaanaya ee baabuur leh, ee mooto leh, ee diyaarad leh, ee wax walba leh ee koronto ku shaqaynaya iyo isticmaalkii hore u jiray. Sidaas aawadeed dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay u diyaar garowdo dejinta koronto awood u leh ku shaqaynta aaladahaas iyo hanaanka soo socda ee dhaqaalaha iyo difaaca, oo dhammaantood ah kuwo loogu magacaabo climate change, laakiin aan ahayn kuwo la xiriira daadadka, qoraxda iyo geed abuurka, sida dowladda Soomaaliya ay u fahantay. Waxaa kaloo muhiim ah inay dowladdu, sidaan hore usoo sheegay, dowladda Ingiriisku 300,000 oo charge point iyo meelaha qalabkan laga buuxinayo baterigooda ayay u diyaar garoobaysaa 2030-ka. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana waxaa muhiim ah inay samayso goobaha buuxinta bateriga ee bedelaya kaalimihii shidaalka. Sidaad ogtihiin, hore waxaa loo isticmaalay kaalmo shidaal oo laga qaato shidaalka ama baabuurta ama mootooyinka ama qalabka kale. Haddaba kuwaasoo dhan waxaa lagu bedeli doonaa charge pointiga, waxaana leeyahay oo ah meel stationa oo baabuurta ay u isticmaalaan in laga charge gareeyo. Kuwaana dowladdu waa inay deg deg ugu diyaar garowdo si ay diyaar u noqdaan 2030 oo ah wakhtiga targetka ee la doonayo. Waxaa kaloo muhiim ah inay dowladdu u diyaar garowdo, samayso tababar xirfadlayaal ah oo aqoon u leh qalabkan cusub ee korontada la xiriira ee dunidu ay isticmaalayso. Korinta aqoonta iyo sayniska, xisaabta iyo sancada iyo dhaqaalaha dhammaantood oo iyaguna ah macluumaad la xiriira qalabkan aan kor ku soo sheegay ee climate change-ga loo yaqaano. Waxaa iyana muhiim ah inay dowladdu samayso siyaasad iyo wada shaqayn ka dhexaysa aqoonta sayniska, xisaabta, dhaqaalaha iyo horumarka wadanka, kuwaan oo ah arrin package ah ama xirmo ay hoos tegi doontaa climate change-ga cusub, oo isagu dhaqaalaha ka imaanaya, maaragtay, waxbarashada ka imaanaya, sayniska lana xiriira meel walba oo laamaha cilmiga ah. Waxaa kaloo muhiim ah in dowladdu mar walba la socoto waxa ka soo kordha dunida, ayna ogaato in uu ugu dambeynta 2030-ka ay tahay markii ugu dambeysay ee lagu xisaabtamayo qalabka ku shaqeeya ama mishiinada ku shaqeeya shidaalka loo yaqaano diesel ama baasiinka iyo gaaska kale ee maaragtay baasiinka ah. Sidaas aawadeed dowladdu 2030 ka hor waa inay u diyaargarowdo samaynta macluumaadkaas imaanaya iyo isticmaalkiisa iyo ka faa'iidaysigiisa, sidoo kalena xaqiijiso in aanu ka go'in qalabka looga baahan yahay dayactirka qalabkii hore.